Allahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena, asxaabta Xabiib Malik, halkan nagala socotaan waa channelka Xabiib Malik Official. Caawa waxaa ka shidanahay Taxi Abe Restaurant, macnaha waxa waaye maqaayadda keli ugu shidan Jeero Wacbuudhan waaye. Jiero Wacbuudhan.
Okay, micnaha waxa waaye waa fahansanahay arrinta, waa fahansanahay. Dadka micnaha waxay la yaaban yihiin المطعم الجديدية هذا في degmada Kaaraan, gaar ahaan الإكس مستشفى حيدر علي راقي. ودالحين المطعم الجديد في سمك والريس واللحم أي حاجات. أصحاب بعد الكلام العربي waxaan taagannahay maqaayad lagu magacaabo restaurantiga Aaba Taxi ayaa lahaa. Waxay ku taalaa kaalinka lagu magacaabo ee asna Taxi Aabale iskaal waay, kaalin iyo maqaayo waay. Waxay ku taalaa cid allaala cid u baahan Xeedar Cali Raage, gaar ahaan Hormuud ayay ku taalaa. Midda lamaad, maqaayad ukaada kaa dhex galo. Maqaayaddan waxaa laga helayaa subaxdii canjeero iyo malaay iyo rooti oo baabuurqiis ee tigtugley dadka la yidhaahdo TikTok afka iga bixi tugtugley. Waxaa la sheegay $1 bis subaxdii bilaa war la'aan inay micnaha quraacda waa dhergey. Waxaa kooga ka ninka la magacaabo malaayo xeebta ninka u xireysan tahay, ninka kaliya micnaha malaayga keeno jab malaay laas leeyahay, afar xabo canjeere eh, galaas biyo ha ama fayta gashayo ka dhicina malaayga waay. Marka asxaabta kaamiriista lama soo dabkac soo soco kaamiriiste, kaamiriis soo gudub, soo gudub. Halkaani waxa waaye meesha waxa waaye lagu magacaabo meeshaan waxa waaye keedka malaayga waaye. Kaamiriiska soo aad soo kaamiriiska hore waxaa yaalo beer, sidaa u taqaani Carabta waxay tiraa kibba, laxamka waxaa la yidhahdaa hilib.
Haddii aad tahay nin mooto wada ama haddii aad tahay ciyaalka xaafadda, walaal, maqaayadan waxa waaye baabuur raqiis waaye, $1 ku cashay waaye, ma fahmino? Waxa waaye cashe VIP. Teeda kale, ii sheeg, habeenkii waa hiddihii dhaqanyada kama maqno, cambuulo, soor, waxaad u baahan tahay. Ii sheeg, dhanka kale, qadada haddii la gaarin waxa waaye, ii sheeg, doora diyaar eh, malaaya diyaar eh, hilibaa diyaar eh, ii sheeg, wax alaal waxa u baahan tahay diyaar waaye. Markii lagaaga hormarin adiga qudhaada daawanayo, waxa waaye meel dheer maa laamiga afka saartaa maqaayadda, macnaha ma fahmino? Waxay ku taalaa Jeero Wacbuunan. Teedi kale, ii sheeg, fadhi aad iyo aad u wanaagsan, kooke laga daba dhacay, kookayaal oo ajnabi xataa way joogaan maqaayadda, ma fahmino? Marka waxaa waaye, insha Allah, asxaabteyda jeclahay, ha yaa lagaaga hormarin, hala soo gaara, hala soo gaara.
Maxaa la dhahaa magaciisa ninka lagu magacaabo Ayuub Afro. Meeshaan waxaa yaalo banaano, xabxab, batiiq, ay xagaa jaahis waaye. Marka dad badana waxay leeyihin micnaha anaka ma hurudno, maxaa la waxaana dishay micnaha dhafar. Haddaa horta dam geda damiq geda khaladeeda injineer Malaayo markuu warto furlaata kood gacanta iga soo geli borto ninka Aliyow awla qira do baxal dool furlaata madana caawin saa iska baxo 6000 khalaas. Saddexdan asaa kacwa sabab ciyaalkan waa ciyaalka ugu kala kacsan ee degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda xarfaanta xaafadda waaye. Reereebka iyo waxyaabaha meesha iyo waxaa la sheegay mukulaal xataa xaafad micnaha inay qoor gooyeen maqloo fahantaa maleeya furlaatada waa tana waa dhamina. Bismillah raxiim. Nin maxaa ninkan baqiil maan bibiyo ka baash ka dhiganiyo nal riixo geed ayuu inta mo yaa qaay. Waxaa maqli jiray micnaha geeli muxuu kulka yaqaana kurtumada waqtaa maqli jiray cali xagga ugu jira. Waa kan asxaabta ujeed geedkan saamadka loo daaro saan loo daarayno geedkan wareegsana micnaha waxaa la xex inta loo warbiyaa geedka inna wadiido micnaha waxaa la saaraa kaamiriist, waxaa la saaraa kan maxaa la mixis lacala cambuulo hadaa gadatid saasaa loo geliyaa, faanta malaa ma jeedo cambuulo lacala hadaa gadatid saa loo saaraa inta dhag laga siyaa geedka micnaha nal ma daaraayo. Haa, waa kas ma jeedo kaamiriist mukaadanta baash may maxaa la inuu kaamiriist migaarto adiga niyo ha waa kullaa jaar ma 2 minute gudaheeda, 2 minute, 2 minute gudaheeda kullaa 2 minute. Allahu akbar wallahi.